Xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka caymiska gaadiidka. Haddaba marka ay xildhibaanadu ka soo dareereen golaha, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ka soo horjeestay ansixinta xeerkan oo ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn shareecada diinta Islaamka. Xildhibaanadaasi ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Kucaddeeye iyo sidoo kale xildhibaan Maarig.
Runtii anigu xeerkan markaan saaka akhristay waan diidey. Sababahaan u diiday waxay ka mid ahayd markii hore lasoo bandhigay xeerka inaanu ijbaari noqon karayn, waayo shareecada islaamku ka hor imanayaa. Markii lagu soo daray xeerka qodobka ijbaariga ah ayaan runtii diiday. Midda kale, qodob kalena way ka saareen oo aan arkay inay yihiin golaha wakiilada qudha ansixinaya, oo ay yidhaaheen golaha guurtida xeerkaasu ma sii marayo. Waxay u sababaysteen inay waa xeer maaliyadeed. Waxaan ku diidnay anu runtii xildhibaano badan uu ka yahay xildhibaan Kucaday uu ka mid yahay, waxaanu ku diidnay aanu rimay xeerkan waa xeer maamul shirkadeed, maadaama uu shirkada ka hadlayo waa inuu xeerkaasu maraa golaha guurtida. Marka meesha ilaa dhowr iyo 20 xildhibaan unbaa ansixiyey. Saad u arkaysaan, xeerkan ahmiyad fara badan buu leeyahay ummadda reer Somaliland. Waad ogtihiin dadku inay baahan yihiin, inay awoodi kari laayihiin adeegyadii caadiga ahayd ee nolosha. Marka maanta in la yidhaaho ninka tagsiilaha ama ninka baska yar wata la yidhaaho dhowr boqol oo dollar bixi, waa kugu qasab inaad ijbaari inaad insurance qaadatid, caymis, waxa weeyaan runtii waa arrin aad iyo aad u qaldan. Sababtaa awgeed baan u diidnay. Marka runtii midda kale, xeerka ahamiyadda Somaliland ku leh inay dhowr iyo 20 xildhibaan oo qura u codeeyaan, intii kale golahana ay maqnaayeen, dhowr iyo 18 xildhibaanna ay diideen markii qodobkiisii ugu dambeeyey. Arrin runtii dee 25 qof inay maanta runtii ay Somaliland oo dhan xeerka heerkaasa u codeeyaan. Saad ogtihiin, golahu waa 82 xildhibaan, way kala maqnaayeen xildhibaanadu, qaar fasax bay ku jiraan, qaar way xanuunsanayaan. Sababtaa awgeed runtii may ahaynba in maanta lasoo dhigo 82 xildhibaan oo kale oo golaha guurtidaana in loo diido janis inay xeerka ahmiyadda lagu codeeyaan, oo golaha wakiiladu ay qodob ku soo dartaan xeerkan inaanu iyaga marin, waa xeer maaliyadeed. Runtii arrin aad u qaldan bay ahayd oo fool xun. Golaha guurtiidana waxaan fariin baan u diray, aan leeyahay arrintaa diida, xaq baad u leedihin xeerkan inaad u codaysaan. Madaxweynaha Somalilandna waxaan u dirayaa fariin baan u diraya, waxaan leeyahay madaxweyne, xeerkan aad buu qaldan yahay runtii, waxaan kaa rajeynaya inaanaad xeerka ansixin haddii laha idhaaho. Culummada runtii la sheegayo dee culummo waaweyn oo waddankaa anigu maan arag. Culummo ay shirkaduhu dee keensadeen waan arkay oo shirkadaha u doodaya, laakiin culummo ka madax bannaan ma jiro. Culummadeenni waa kuwan Sheekh Kacdeeyo Sokeyaba runtii labadaa qodob way diideen, waa kuwa ay hor fadhiya. Waxa weeyaan waa culummadii golaha nala joogay. Meeshana culummo baahna, qof walba dee wuxuu u baahan yahay maskaxdiisa inuu isticmaalo. Waxa ummadda dan u ah ayuunbaa u ah, goluhuna ay xaq leeyihin in ansixiyaan. Laakiin inagoon dadku ay iminka la daalan yihiinba laydhkii iyo noloshii kale, oo laydhkii baaba iska bixin kari lahayn shirkadii iyo ummaddii, maaragtay dukaanadii iyo ganacsatadii. Bal ka war haddaan ugu darno caymiska iminka anano qasabad ku bixinaysaan, waa arrin aad u foolxun oo qaldan runtii. Sababtaasaan uga soo horjeedsaday.
Xeerkaa dee kolley goluhu si sharciga waafaqsan buu ku furmay oo kooramkiisii buu ku furmay. Goluhu xildhibaanadii u baahnaa xildhibaano badan baa fadhiyey. Xeerka caymiska waa xeer qaranku aada ugu baahan yahay, waa xeer muhiimadiisa leh. Laba qodob baase laakiin mulaaxado saa kalahaa. Waa qodobka 56aad oo ka warramayay waajibinta gaadiidka caymiska. Qodobkaas isla qodobka lixaad ee isla xeerkuu ka hor imanaya goluhu ansixiyo, qodob qodob baa loo ansixiyey. Qodobka 56aad iyo qodobka lixaad, qodobka dee lixaad baa horreeyey. Qodobka lixaad faqradiisa toddobaad waxay si cad u sheegaysaa inaan cidna lagu dirqiyi karin. Qodobka 56aadna in uu khasab yahay oo la waajibinaya ayuu tilmaamayaa. Idan xeerka halkaa iska horimaad beer baa ka jira. Qodobkan kale xiga ee ah qodobka golaha guurtida, kaasi xeerkan ma xeer maaliyadeedba mise waa xeer maamul, waa laisla eegayaa. Anigu waxaan ka mid ahay dee cidda qabtay inuu xeer maamul yahay oo golaha guurtidana inuu maraayo lagama maarmaan tahay. Waana arrin dee khasaba maadaamuu yahay xeer maamul, waayo wuxuu ka warramayaa waa maamul.
Wuxuu ka warramaya ilaa xeer maxkamad, goormaa loo gudbaya, goormaa laga tegaya, goormaa rukhsad la siinaya, goormaan la siinaynin, shuruudo. Waa xeer maamulo 80% ka warramaya maamul. Markaas run ahaantii labadaa qodob ayuunbaa mulaaxado lahaa, laakiin xeerku sidiisa kale sifadii sharci buu maray. Marka goluhu culimuu u diray, uu yidhi qodobka 56aad maanta oo 53 ahaan jiray, culimmadu qoraal bay ku soo jawaabeen, culimo shan ah oo culimmada ugu waaweyn ee dalka ah. Goluhu markii uu helay la talintaa sharci ee culimmada dalka ugu waaweyn oo ay yidhaahdeen laguma dirqiyi kara dalka, haddana guddigii dhaqaalaho xilligaa gacanta ku haysay iyo annagoo guddigii shareecada ahayd oo kaabaynay culimmada, haddana si gaara culimo gaara looga dalbaday oo Sheekh Dirir uu ka mid ahaa. Dadku qaladkay fahmeen Sheekh Dirir oo keliya inuu ka fudooday maaha. Culimo shan ah oo Doctor Ciise uu ka mid ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed uu ka mid ahaa, Doctor Khadar uu ka mid ahaa, ayaa hore goluhu ugu gudbiyey oo inuu la talin sharci ka soo sameeyaan. Culimadaa la talintiyo qoran bay golaha u keeneen oo ah inaan lagu khasbi karin. Siyaada ahaan iyo dheeraad ahaan baa Sheekh Dirirna haddana warqad dambe loogu gudbiyey oo su-aashaa la weydiinaya, maadaama de culimadii dalka ugu waaweynaa isaguna uu ka mid yahay, isna fadwadiisiiyo golaha waa soo siiyey. Horta annagu cid iskumaanaan muuqane, waxaanu diidanay, waxaan diidanaa waxa weeyaan maadaama qodobkii lixaad lagu ansixiyey oo mabaadi'da xeerka ah inaan cidna lagu dirqiyi karin, haddana xeerku inuu iska hor yimaado qodobka 56aad la yidhaha waa la dirqiyaya. Anuu deetaan diidana waa taas, sharci ahaan qaanuun ahaanna sax maa. Xataa haddii wax laga soo reebayo, gaadiidka laga soo reebayo, qodobkaa lixaad markii la marayey bay ahayd in lagu soo reebo oo la yidhaahdo cidna laguma dirqiyi kara marka laga reebo gaadiidka. Laakiin xeerkaasi sidaasuu wixii la soo reebayo dee isla qodobkaa lixaad mabaadida shareecada faqradiisa labaad waxay tilmaamaysaa waxa saldhig waa shareecada islaamka. Shareecada islaamkuna waxay qabtaa shayga wax laga soo reebayo ka laga soo reebayo in meel lagu wada sheegin, laba meelood lagu kala sheegin. Markaasaa daraaddeed anugu waxaan lahaa qodobkaa 56aad ma ansaxaya maadaama qodobkan ka weyn uu yaallo ee mabaadi'da xeerka.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.